Abbaara 11-kii iyo qadar 30 daqiiqo barqanimo iyo dagaalyahano ka tirsan Xarakada Al-Shabaab waxaa la sheegay in walxaa qarxa ay ku qariyeen dusha sare maqaayad ku taala xaafadda Suuqa Timcadde, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qaraxaas waxaa la sheegay in lala eegtay maqaayadaas dad ku sugnaa, waxaana geeridu ay gaaraysaa ilaa lix qofood. Laba ka mid a waxay ahaayeen dumar, waxaana dhaawacmay 15 kale. Lix ka mid a dhaawacyada waxay ahaayeen kuwo garaab ah oo xaaladoodu ay tahay mid halis ah. Sidaas waxaa xaqiijiyey mid ka mid a saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.